Marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nagu daba naxariisto. Ehelkii iyo waalidkii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo qarankabana Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Waxaanu gaar ahaan tacsiyanay ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan aad iyo aad halkan uga bogaadin jananka ciidanka booliiska, wasiirka daakhiliga iyo ciidanka booliiska oo maanta hawshaa heer qaran, qarannimadiina istaagto, maanta ku guntaday oo waajibkooda gutay. Dilkan dhimashadana way ka duwan tahay dhimashooyinka kale. Maxaa wacay ay uga duwanaatay? Waxaa la gelgilay nabadda qaranka. Rag baa qorya qaatay, sarkaal sita calaamadii qaranka oo nabad ku maraya hawshiisa ayaa la dilay. Waxaad ka arkaysaa dareenka dadka. Qarankii oo dhan baa soo gurmaday, qarankii oo dhan baa arrintaa ka gelgishay. Taasi waxaynu tusaa qaranku inuu ka midaysan yahay nabadgelyadiisa iyo qarannimadiisa. Cabdirasaaq muu ahaynin qabiil, tanay ka muuqata. Qaran ka weyn baa u gurmaday, ciddii dishay qaran u weyn baa dabagalay, cid ka weyn baa u hiilisay, cid ka weyn baa hawshii gacanta ku qabatay. Waxaynu markaa tani maanta inoo xaqiijisay inaynu aaminno qarannimada iyo ciidamada amnigeennu inay qarannimada iyo amnigeenna ku filan yihiin, oo qofka wax ku dhacaan aanu caadifad iyo khalkhal iyo yaa soo qabanaya aanu ku biqin. Ilaahay isagaa u naxariisto. Dhacdadana Ilaahayda kii tii qarankeenna nabad iyo wanaag u horseegta ha noqoto. Waynu isku aamino, waynu isugu nimid oo qarankao dhan baa maanta dareenkiisa meel wada maray. Taasaa tusaysa inuu isaguna ehlu janno yahay. Marka intaasoo dhan ba isugu timid ee la dareen noqotay ee wada gurmatay, isaguna ehlu janno ahaa. Marka horena qarankiis buu nafta hore marka hore. Ciidamada booliisku har iyo habeen saasay u taagan yihiin. Kuwa kale qarankuna waa la mid, way ugu dhintaan, way ugu dhaawacmaan. Marka waa inaynu aaminaa qarannimada ninka ciidanka inaanu qolo ahayn ee uu qaran yahana la aaminaa. Jaranka iyo wasaaradda iyo ciidanka booliiska mar labaad arrintaa jasaakumullah khayr, hawshii qarankiina waa gudatay. Asalaamu calaykum.